Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cafis u fidiyey 70 maxaabiis oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Maxaabiistan maanta la sii daayey ayaa waxay gaarayeen 78 maxbuus oo lagu eedeeyay dambiyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xatooyo iyo sidoo kale caasiwaalidiinnimo, waxaana qaarkood ay ku xukunaayeen muddo ku dhow 3 sano, iyadoo qaar ka mid ah wakhtigoodana ay xabsiga ku qaateen. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Goobe, waxaana uu sheegay in cafis madaxweyne lagu sii daayey maxaabiistan oo dambiyo kala duwan ku eedeysnaa. Waxa uu xusay in madaxweynuhu cafiskan uu ku saleeyey bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale inay iscafiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Wasiirka cadaaladda iyo xeeralyaha guud ee qaranku iska kaashadeen inay madaxweynaha u gudbiyaan dhallinyaradan Soomaaliyeed halkan fadhida maantay oo 79-ka ah, 78 wiil iyo hal gabar ah oo ku eedeysnaa dembiye kala duwan oo aan ahayn dembiye waaweyn oo lid qaranka ah hase yeeshee ah dembiyo lid ku ahaa bulshada. Dhallinyaradaas maantayto oo xukuno kala duwan ku xirnaa muddooyinka, wuxuu cafis u fidiyey in muddadaas laga saamaxo iyadoo laga duulayo muxuu ahaa bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa ugu baaqay maxaabiista maanta la sii daayey in cafis ay weydiistaan dadkii markii hore ay dambiyada ka galeen si Allah uu dembi dhaaf ugu sameeyo.
Marka koowaad waxaa idin leeyahay horta Ilaahay u toobadkeena wixii gaf ah oo ama waalidkiin aad ku gasheen ama aad ummadda ka gasheen ama aad naftiinaba ka gasheen, uga toobadkeena. Toobaduna shuruudaheeda waxaa ka mid ah horta inaad go'aansatid inaadan mar dambe dembigan ku noqonin iyo inaad joojisid.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u sameeyo tiro maxaabiisa oo xabsiga dhexe ee Xamar ku jira, marka laga tago cafisyo ay sameeyeen dowladihii kumeel gaarka ahaa. Muxidiin Macalin Cabdulla, Soomaali.